بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad waa midnimadii waddanka oo khatar aada u weyn wajahaysa. War xasaasiya iyo xogo dahsoon oo soo bixi doona maalmaha soo socda kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, doorashadii ka dhacday Muqdisho, iyadana kelmadaan ka oranaya. Israa'iil iyadoo soo maraysa Imaaraad waxa ay rabtaa inay ku dhawaaqdo maalmaha soo dhow inay kusoo wajahan inay ictiraaftay Somaliland. Somaliland waxaa ictiraafaya waa Israa'iil oo tuka cambaarle ka ah caalamka oo dhan. Israa'iil oo laga jaray taageeradii wadamadii Westernka ahaa oo iyada samaysto, Ingiriisku kow ka ahaa, ayna kusoo hartay dalka Maraykanku kusoo haray. Israa'iil oo aan waxba xeerinayn, cidnana ka baqayn, cidnana ka gabanayn, inay Soomaaliya tiraahdo waa imaanaya, waa wax la yaab leh. Waxaan idin xasuusinayaa Ciro markii la doortay waxa uu tegey Imaaraadka. Waxaa la yidhi waa la waayey, ma aanaan sheegin. Ciro waxaa la geeyey Israa'iil, face to face baa loogu sheegay in la ictiraafayo. Hadalka uu idin leeyahay bisha December baan ictiraaf keenayaa waa intaa, laakiin muxuu ku iibsaday? Saddex waxyaabood buu ku iibsaday. Waa qodobka koowaad, Falastiiniyiin lasoo tarxiilay in la keeno Soomaaliya. Waa qodobka labaad, Saylac iyo xeebtaas in la siiyo Etoobiya oo MOU-gii Muuse Bixi saxiixay uu sii wado. Saddex, in khayraadka Soomaaliya ee labadaa gobol, Puntland iyo Somaliland, ku jira ay Israa'iil iyo Imaaraad daldashaan inuu aqbalo. Ciro waa aqbalay. Ciro iyo Deni waxaan idinku yidhi laysu keenay ma aha israbid iyagu ay israbaane, waa la iscaashaqsiiyey, isu tagaa layidhi. Deni hadda ka hor marar badan waxaan idinka sheegay, mar kasta oo uu shir Soomaaliyeed galo wuxuu isku sii daayaa Imaaraad si uu xan fresh ah u geeyo oo xogta meeshaa wixii ka dhacay ah aan laga duubin taleefon ee uu live xagga ugu tago, sirdoonka Imaaraadka uu ku wareejiyo. Waxaan marar badan idiin sheegay Imaaraadku inuu yahay cadow go-aan ku gaaray kuna dhaartay Soomaaliya inuu burburiyo. Waxaan idiin sheegay Etoobiya inay iyagu soo wadeen. Xasan Sheekh Maxamuud 3 beri ka hor markii arrintan uu xaqiiqsaday inay jirto wuxuu isku sii daayey Itoobiya inuu kala hadlo arrintan. Waxaan filayaa, inkastoo aan si warkii si toosa loo soo gudbin, waxaan filayaa inay Etoobiya inkirayso, waana sida ay u dhaqmaan wadamadu, waa la inkiraa wax kastoo aad samayn doontid, laakiin ficilka ayaa sixi fashili doona inkiraadda hadda ay inkirayaan. Ficilkooda marka ay ku dhaqaaqaan inay Soomaaliya ciidankan laleeyahay xuduudda lasoo dhoobay la yidhaahdo gala oo ku dhaqaaqa oo qabsada Saylac. Bishaan bilowgeedii waxaan idiin sheegay, bishii December 8-deedii waxaan idiin sheegay, maalin ka hor oo ahayd 7-dii bisha, Israa'iili Hayum inuu qoray article dheer. Bil walba waxbuu ka qori jiray. November mid buu ka qoray, October mid buu ka qoray, mar walba wuu ka hadlaa. Waxaa ka mid ahaa hadalkiisa "Recognizing Somaliland is not a theory but timing and strategic clarity." Inaan ictiraafno Somaliland dan baa noogu jirta, mana aha inay iska tahay arrin iska theory ah ama xog ahaan loo sheego, war la wariyo ama sheeko xariir maaha. Waa arrin waktigeediina taagan, inay strategic tahayna ay caddahay oo bannaanka taallo. Red Sea-ga wuxuu noo yahay, bay dhaheen, extremely important, noloshooda ku xiran. Waa waddada gasha Israa'iil, meesha ay u maraan maraakiibtu. Hadda kahor waxaan idiin sheegay Suqadara inay qabsadeen oo ay degan yihiin Israa'iiliyiintu iyo ciidamo iyo qalab ay leeyihiin ay meesha yaallaan, inay yaallaan qalab technology ah oo laga dhagaysto Carabta oo dhan.
Inay mar walba sidii Xuutiyiinta looga adkaan lahaa Imaaraad iyo iyagu ka wada shaqaysanayaan oo ay gacanta ugu dhigi lahaayeen Yeman, Soomaaliyana qeybtaa ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Waxaa ka mid ahaa waxyaabahan idiin sheegay, Biixi iyo Deni waxaa lagu khasbay labadaba inay aqbalaan in Somaliland iyo Puntland wax u dhexeeya aysan jirin. Hadalka uu Faroole ka leeyahay Kismaayo oo ah annaguna halkaasaan u durugnay markii Xasan nagala durkay dowladnimadii, annaguna Somaliland baan u dhowaanay. Waxaa undermine lagu samaynayaa gobollada Waqooyi Bari inay jiraan oo maamul ahaan u jiraan. Now 2 beri, 3 beri gudahood yay rabtaa Israa'iil inay ku dhawaaqdo. Waxaa ku xigi doona muddo kadib inaad aragtaan iyadoo laleeyahay lasoo daadgureeyo Falastiiniyiin qaxooti ah oo dhulkoodii la qaatay. Israa'iil waxay ku dhawaaqday inaysan ka baxayn Gaza meelaha ay haysato oo dhan. Waxay kaloo samaysay usbuuc hadda oo adduunkao dhan cambaareynayay 27 deegaan oo cusub inay ka qabsatay West Bank, oo dadka inta la weeraro, guryaha lagu dumiyo oo la burburiyo oo la laayo, markay qaxaan oo guryahooda la gubo oo baabuurtooda la gubo, baa markaas inta la xaaqoo la tirtiro baa waxaa laga bilaabayaa dhisme cusub. Shirkado waaweyn baa dhisaya, cagafcagafyaa la gelinaya, guryo waaweyn oo cimilaaqa xaafadaha laga dhisaya. Waxaa ka mid ahaa waxyaabahay isticmaaleen joornaalkaas aadka u isticmaalo nin mujrim ah oo Rashiid Cabdi la yidhaahdo, oo aanan garanayn wuxuu aaminsan yahay, oo la soo qallalan oo bannaanka la soo taagan oo soo geliya Twitterka, soo geliya inuu Israa'iil la shaqeeyo. Baa waxaa wareysatay Africa Israel Economic Forum kuwa la yidhaahdo. Member baa maka ahay buu leeyahay. Waraysigiisii bay soo geliyeen uu ka hadlay. Wuxuu leeyahay ma inkiri karto Israa'iil way u baahan tahay inay aqbasho oo qabsato oo qaadato Soomaaliya, Soomaaliya inay faragelin ku samayso. Marka hadalka waxaa laga bilaabayaa Turkiga oo heshiis ay la gashay Soomaaliya. Wixiisu heshiis maaha, waa arrin dhanka ah oo kasoo horjeeda danaha iyo, ma garanaysaa, horumarka Israa'iil. Israa'iilna waxay u socotaa inay ballaariso degaankeeda iyo dhulka ay haysato. Golan Heights annagaa le. Hadda waa kuwa ku kala booday Sisi heshiiska, waa kuwa ku kala booday markii ay ka baxeen wixii ay ku heshiiyeen oo dhan. Syria dhulka ay ka haystaan ka bixi mayno, mid horlaan ka qabsanaynaa. Lubnaan qaybaan qabsan doonaa. Sidaa inay u faafaan oo ilaa ay yidhaahdaan waxaan u soconnaa Maka inaan qabsano. Saad ogtihiin, qadiyadaasi waa qadiyad aan qarsoonayn ee bannaanka taalla. Reer Somaliland marka iyo shacabka Soomaaliyeed maxaa u yaalla? Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynahana maxaa u yaalla? Madaxweynahan ku hormaro horta, may reer Somaliland aan ku hormaro. Reer Somaliland, culimadiinna iyo waxgaradkiinu, ma waxaad sugaysaan Israa'iil inay ku soo daadiso Falastiin qaxooti ah dhulkiina, oo markaa dhul muslimiin la qaato, kiinana markaa ay Falastiin gacanta ku dhigto, in dhulkiina qayb ay Etoobiya qaadato, intaa hartayna Falastiin lagu soo daadiyo? Intaa diyaar ma u tihiin? Haddaydnaan diyaar u ahayn ka hadla oo culimadoy arrintan gabasho ma leh. Waa do or die, dhimashay taagan tahay. Waxay taagan tahay xilli aan waxba la qarsan. Ma ujeeda xilligii sacrificeka la samayn jiray taagan tahay inaad dibadda usoo baxdaan oo hadashaan oo dadkiina iyo dalkiina u qareentaan, oo intaad walaalkaa iyo Soomaali ka cararaysaan yaan laydinla gelin Israa'iil iyo meel daran. Shacab iyo odayaal iyo kulli digniintaasaan idin siinaya. Siyaasigu waa gadan yahay, wax diin iyo dal ah oo uu dan ka leeyahayna ma jiraan. Waa iibsan yahay, lacagtiisaa u daran. Siyaasi kastana waa nooca. Ma ujeeda Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa kuu dana? Xaggee arrintu kuu fadhidaa? Intaan lagu dhawaaqin waxaa lagaa rabaa tallaabooyin dhowra inaad qaadid. Waa marka koowaade, safiirka ila Israa'iil safiir uma joogaya, safiirka Imaaraadka oo Israa'iil matala inaad u yeertid, arrintaana aad kala hadashid. Waadna ogtahay inuu inkiraye, aad safaaraddiisa xirtid. Waddadii hore adaa khaladkaa galay oo soo celiyey nimankaa, adaa waddada u fasaxay. Berbere iyo Boosaasaba adaa horey u saxiixay. Musiibadan adaa qayb ka ah, hooyo iyo aabbana u ahaa. Inaad isdaba qabatid oo ninkaa aad dalka ka saartid oo tallaabada koowaad. Tallaabada labaad, African Union oo hadda nin Soomaaliya oo soomaalinimada aaminsan, Canfari Soomaaliya wey, oo reer Jabuuti ah oo aaminsan soomaalinimada iyo midnimada, Maxamuud Cali Yuusuf, inaad Ma garanaysaa, deg deg qaraar inuu ka soo saaro African Union in Soomaaliya madax banaanideedu ay tahay lama taabtaan, sovereignty of Somalia is untouchable. Waxaa qodobka ku xigaa uu yahay IGAD inaad ka shaqaysid inay soo saarto go-aan arrintaas. Maaqaansay kugu shaqaynayso, sababtoo Etoobiya qayb ka ah, kuna qarsoon oo ku hoos laaban hawshan, qeybna ka noqon doonta ciidamadan ay xuduudda soo dhoobtayna shaqo ka qaban doonta. Waxaa kala soo kulantayna adaa yaqaan 3 beri ka hor markaa u tagtay. Waxaa ku xiga East Africa Community iyaguna inay soo saaraan go-aan. Carab, Jaamacadda Carabta iyo wadamada Islaamka ah iyagana inaad go-aan ka heshid. Kolley Baxrayn iyo markiiba waxaa diidi doona Imaaraad, oo ah labada wadan oo raaci doona Israa'iil oo ka tirsan dalalka Muslimiinta ama Carabta ah oo iyaguna ictiraafi doona. Marka kadibna waxaa soo bixi doona labada wadan oo Afrikaanka hadda la wadwado, maybe Guinea Conakry iyo Sierra Leone inay noqon doonaan labada ugu horeeya. Waxaa ku xiga, maxay arrintaasi soo kordhinaysaa? Waxa ay soo kordhinaysaa ma jirto oon ahayn qalalaase in Soomaaliya la geliyo. Xasan Sheekh Maxamuudna markii ay balaayo ku dhacdo meel daran buu madaxa ku jiiraa. Uusan meel kale aadine, Xasan, diyaaradda Imaaraadka dalka laga joojiyo, diyaaradda Itoobiyana dalka laga joojiyo. Israa'iiliyiin baa ku imaan lahaa safar Hargeysa oo baaqday. Labadaa diyaaradood unbaa keeni karaa. Sharci in lagu soo rogo diyaaraddii sidadad ajnabiya absolutely inay Muqdisho timaado maaha, ma tegi karto. Wasaaradda arrimaha dibadduna inay gacanta arrintaa ku dhigto. Laanta duulista hawadu waa inaysan ogolaan haba yaraatee diyaarad sidadad ajnabiya inay ka degaan toos Hargeysa iyo Boosaaso iyo meelaha la midka ah. Arrintaas waa deg deg. Waa haddii dalka aad rabtid sidii lagugu dhiibay in lagugu yimaado isagoo mid ah. Haddaad dhaqaale raadis tahay oo xaasaska iyo caruuruhu ay commission ka qaataan, iyadu waa meesheeda. Haddee adaa yaqaan saa ka yeelaysa qodobkaas. Marka Soomaaliyey, arrintaa ha laga kaco. Meelaad joogtaanba arrintaa ha la kaco, arrintaa ha laga mudaharaado. Imaaraad musiibada Soomaaliya ay u wado, u hogaaminayso, uga shaqayso oo dhibaatadan ugu hayso waa Israa'iil. Inay halkaa ka soo gasho oo baddaas iyo marinka ay qabsato, inay khayraad kala baxdo, in Etoobiya dhulkeenna nus loo jaro. Horeyba waa loogu jaray, waana u shaqaysay. Maxaa diidaya in kale in loogu daro hadday iyagu isdaba haystaanoo 24-ka saasa isugu wareegayaan? Qodobka intaasan ka oran. Qodobka labaad, doorashada. Doorashadaas waxay lahayd positive iyo negative. Dhinaca positiveka, in doorasho la qaban karo. Xasan hadalkiisii horey kasoo horjeedaa. Wixii dhihi jiray siyaasi dhihi jiray Xamar doorasho lagama qaban karo oo dhan bay kasoo horjeedaa. Doorasho waa la qabtay, si amniyay ku dhacday. Dadku inay rabaan inay wax doortaan oo xamaasad u qabaan in badan oo ka mida ama qeyb ka mida, waxaasoo dhan way caddahay. Negative maxaa ah? Inuu nin keligiis banooniga ciyaarayay, waxayna keentay dadkii ugu yaraa inay codeeyaan. Dad aad u yaroo 20,000 oo qof meelaha ka yar baa laleeyahay baa codeeyey. Ceeb wey. Bal maantoo ay Nabad iyo Nolol xisbigeedu ku qoran yahay warqadaha, Himilo Qaran ay ku qoran tahay warqadaha, imisaa qof baa soo bixi lahaa? Magaalado dhan baa gariiri lahay. Dad dhan oo 2 milyan kor u dhaafaya inay 20,000 oo qof ka codayso, less than 1% inay ka codayso, waa nasiib daro. 5,000 oo qof degma ay iska register gareeyeen waa fadeexadda labaad, ceebta labaad. 200 oo qof baa ka codaysay, 190 iyo hodhodho madaxweynaha xisbigiisa iskale. Qodobka saddexaad, xisbiyada soo baxaya, kan madaxweynaha labada ku xiga midna Beerey baa iska leh. Beerey, xildhibaan Beerey oo systemka wax lagu shaqaynayo o dhan isagu iska leh, isna waa soo baxaya. Waxaa kaloo soo baxaya xisbiga Faarax Cabdulqaadir uu wax ku leeyahay. Saddexdaa xisbi iyo xisbi kale oo midhaa isaguna soo bixi doona yaa soo bixi doona. Taate madaxweynuhu wuxuu heli doonaa 98%. Ismaaciil Cumar Geele, Museveni, Africa waa la yaqaan, Saamiya Suluxu, kuwaasuu ka soo qaatay. Xasanow, doorashada in la qaban karo waad caddaysay, way muuqataa, mana qarin kartaan idinkoo dhan. Waxaan ku raadsanayaa xil kororsi, cidina kaa yeeli mayso. Adba waa diiday. Farmaajo ay kaga ekayd February baa waxay tiri Xaliimo Yare, waxaan qabanayaa March baan qabanayaa, March halaysiiyo inta la gaarayo, hal bil ha la iigu daro xilliga madaxweyneha, hal bil ha loogu daro. Waa diiday. Wixii ka dhacay waad ogeed. Xabad baa qaadatay, mirinaayaa gashay, madaafiic baa soo hogaamisay, magaaladii baa xabad ka riday. Lagaa yeeli maayo. Shalay waxaa diiday.
Dalka ha kala kaxayn iyo dadka. Kismaayo waxaa ka dhacay oo uu hadda Siciid xogteedii geeyey in lagugu dhawaaqay in bil gudaheed haddii aad isu keeni weydid Soomaaliya doorasho qaban weydid, inay parallel process ay marayaan oo dowlad kale kugu dhisi doonaan. Ha kala geyn dalka. Kursi inaad heshid iyo inaadan helin, haddii Alla kuu calfay, laba jeer baad laba xil heshay. Wixii Alla kuu calfay oo aad dhici kartay dhacday. Dalka ha kala geyn. Jooji doorashadan aad dadka ku mashquulinaysid. Madax xanuunka ku hayaa ha noqdo Imaaraad iyo Israa'iil saad isaga dhicin lahayd oo dalkaaga u badbaadsan lahayd, wadajirka iyo midnimada dalkaaga si aad u badbaadin lahayd. Awooddaada isugu gee. Doorashadaasna haddaad rabtid inay shaqayso, waa shaqaynaysaa, waad u jeedahay. Dhexda dhig oo systemku yuu Beerey iyo adiga iyo Faarax Cabdiqaadir uusan u dhexayne, ummadda ha u dhexeeyo oo ha lagula galo doorashada oo wax lagu kalsoonaan karo ummadda u dhexeeya soo dhig, oo sidaasay Soomaaliya u rabtaa inay codaysee. Ha ka dilin niyadda, ha nacsiinin doorashada. 90% anaa ku guulaystay iyo 8 iyo 95, cidina inaysan kaa yeelin waad og tahay. Ceeb bayna kugu tahay iyo fadeexad inaysa xataa Deni baa ku dhaamay, Deni baa ku dhaamay. Somaliland iska badaa warkeeda, madaxweynihii fadhiyey baa laga guulaystay. Waxaasaa doorasho la dhahaa, waxaan doorasho lama yidhaahdo. Laakiin waddadii baad fashay, dowladda kaa dambaysaa dhammaystiraysee. Dhig meeshaa rabtid, meeshay maraysa ku jooji, u